Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaan ahay anigu Cabdiweli Cagarane. Qodobada wararka ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid oo warmurtiyeed ka soo saaray khilaafka doorashada Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay khilaafka Puntland iyo colaadda Laascaanood. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo sheegay inay dhowaan ku dhawaaqayaan wakhtiga doorashooyinka. Madaxweynaha dalka Turkiga oo aqbalay in Sweden ay ka mid noqoto ururka NATO. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, waxaase ka soo horreeya qadar xayeysiis ah. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haddana warkii oo fidsan. Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid ayaa warmurtiyeed ka soo saaray khilaafka doorashada Puntland, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Jaamac Ciise Maxamuud.
Garowe waxaa shir jaraa'id ku qabtay ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweyne hore Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Labada mas-uul ayaa soo saaray qodobo tala soo jeedina, kuwaasoo ay ka mid yihiin in 17-ka xildhibaan ee ka soo baxa gobolada Sool iyo Cayn lagu soo doorto qaabkii hore ee qabaliga ahaa, halka 49-ka kale ee ka soo baxa gobolada Puntlandna lagu soo doorto nidaamka doorashada qof iyo cod ama wixii kale ee laga fursan waayo. Sidoo kale waxa ay soo jeediyeen in doorashada golayaasha deegaanka ee saddexda degmo ee ka harsan Nugaal la qabto. Dhanka kale qodobadooda ayay ku soo dareen in 8-da Janaayo 2014 la qabto doorasho madaxweyne xilligeeda. Waxaana qodobada akhriyey madaxweyne hore Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Tala soo jeedin ku aadan khilaafka siyaasadeed ee Puntland. Waxaan muddo toddobaad ku sugnayn magaalada Garoowe si aanu qeyb uga noqono xal u helidda arrimaha ka taagan Puntland. Intii aan joognay Puntland waxaan la kulannay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, Islaan Ciise Islaan Maxamed, Islaan Bashiir Islaan Cabdulle, islamada kale ee ku sugan Garoowe, mucaaradka ka soo horjeeda dowladda, dalladda ururada bulshada rayidka ee PUNSA, qaar ka mid a urur siyaasadeedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan kaloo safar ku tagnay magaalada Qardho oo aan kula kulannay Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo siyaasiyiin ku sugan magaalada Qardho. Muddaxireedkii xukuumadda iyo baarlamaanka Puntland waa gabagabo. Doorashooyinkii golayaasha deegaanku weli waa qabyo. Sidoo kale ma soo bixin saddexdii xisbi ee dastuuriga ahaa. Xukuumadduna weli kuma guulaysan inay shacabka la wadaagto qaabka ay ku dhammaanayso doorashooyinka socda iyo sida loo qabanayo doorashada madaxweynaha ee 2024. Sidaas darteed waxaa lagama maarmaana in la helo xal siyaasadeed oo dhammaan dhinacyadu ku wada qanacsan yihiin oo looga gudbo caqabadaha hadda taagan. Haddaba si doorashooyinka xisbiyada badan u qabsoomaan iyadoo saamileyda siyaasadeed ay wada ogol yihiin, waxaa loo baahan yahay samaynta lifaaq dhammaystira ee nidaamka doorashooyinka ee geedi socodka dimuqraadiyadda ee Puntland. Mabaadi'da guud waa in la dhowraa dowladnimada Puntland, laga wada qayb qaata ilaalinta xasiloonida, nabadgelyada iyo wadajirka Puntland. In dhammaan reer Puntland ka qayb qaataan difaaca gobolka Sool. In la badbaadiyo barnaamijka dimuqraadiyadda ee Puntland. In laga maarmo xilligan furitaan iyo isbeddel lagu sameeyo dastuurka Puntland. In lagu heshiiyo lifaaq shanaad oo dhammaystira barnaamijka dimuqraadiyadda iyadoo aan dib loogu noqon nidaamkii beelaha haddaysan xalkama dambays ahayn. In doorashada golaha wakiilada iyo madaxweynaha ku dhacdo xilligeedii ahaa 8-da Janawari 2024, dowladduna la timaado barnaamij qeexan oo lagu fulinayo. In laga heshiiyo guddiga doorashooyinka sanadka 2024 si ay xilligeeda ugu dhacdo, yani guddi lagu heshiis yahay inuu doorashada u qabto. Haddaba waxaan soo jeedinaynaa qodobada soo socda oo ku salaysan ballaarinta ka qaybgalka arrimaha siyaasadda iyadoo aan cidna laga tegayn. In sida ugu dhaqsaha badan looga qabto doorashada golaha deegaanka saddexda degmo ee gobolka Nugaal ee ka harsan degmooyinkii la diiwaangeliyey. In sagaalka urur siyaasadeed ee ka diiwaan gashay Puntland ay noqdaan xisbiyo siyaasadeed ee Puntland muddo 5 sano ah, kana qaybgalayaan doorashada golaha wakiilada ee soo socda. In doorashadu u furan tahay qof kasta oo iskiis u noqonaya musharax madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo xubin baarlamaan, independent candidates, dadkii aan xisbiyada hore uga qaybgelinin. In doorashada xildhibaanada gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn looga dambeeyo hoggaanka dhaqanka ee goboladaas. Wabillahi towfiiq. Magacyada saxiixayaashu waa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdirashiid Maxamed Xirsi.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay khilaafka Puntland iyo colaadda magaalada Laascaanood. Sayid Cali Taatika ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
In nin kursi raba oo wakhtigiisii dhammaaday uu shacabkiisa laynayo.
Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Puntland, isagoona odayaasha dhaqanka u diray fariin ah inay xaliyaan khilaafaadka siyaasadeed.
Puntland waxaan ugu dambaystii ugu baaqayaa isimada reer Puntland oo hadda ayagu aada mooddo inay majaraha ay u hayaan ama rajada ugu weyn oo ay tahay inay wixii khilaaf siyaasadeeda ay hagaajiyaan ah, isla markaana aan runtii qeyb ka mid ah ama odayaasha inta badan aan la hadlay. Waxaan rajaynayaa in ay isu yimaadaan, fadhiistaan, arrintaas soo gebagabeeyaan, khilaafkaas ay si nabada kusoo afjaraan ayaan u baahannahay. Waxaan ugu baaqayaa in la ilaaliyo dowladdaas runtii dhisantay ee Soomaaliyeed, statekaas micnaha leh ee runtii loo aayay, ee wax badan la geliyey, ee institutionskiisu sida xoogga loo dhismeen. Waxaan rabnaa in wixii halisa ay kusoo wajahaan meesha laga saaro, waxayna ku dhacaysaa nabad in la sameeyo, la isfahmo. Maantana waxay gacanta ugu jirtaa arrintaasi isimada ayay gacanta ugu jirtaa, isimada roolkooda inay qaataan oo ay arrintaas meel ka istaagaan, barul ammaanna ay gaadhsiiyaan Puntland ayaan rajaynayaa insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray gobollada kale ee dalka ee ay ka jiraan dagaal beeleedyada iyo weliba khilaafka siyaasadeed.
Eriyooyinka wax ka jir jiraan waa naqaanaa, gobolka Gedo ayaa kow ka ah. Waxaan ugu yeeraynaa midnimo, wadahadal, wax alla wixii khilaaf jooga, khilaaf jira in lagu dhammeeyo, dadku ay walaaloobaan, ay iyaga oo state ah oo ahala oo Soomaaliya oo walaalo ah inay wada noolaadaan ayaan rabnaa, oo la wada hadlo, la wada fadhiisto, la heshiiyo. Waxaan rabnaa inaan sii marno wixii South West ka jiray iyo Koonfur Galbeed waaba la dhameeyey. Waxaan rajaynayaa wixii yaraa ee ka dhacay degmooyinkii Baraawe iyo Ceel Berde, ayagana waxaan rajaynayaa inay gabagaboobeen. Waxaan rajaynayaa inayna mar dambe dhicin soo noqon, dadkaas inay walaalo noqdaan oo walaalo wayba yihiine walaaltinimadaas ay ku dadaalaan iyo derisnimada, oo la wada shaqeeyo, dowladnimada laga shaqeeyo. Hal cadow baa laleeyahay, halka cadow loo diyaar garoobo, la iska celiyo. Hiiraan waxaan rabnaa ayadana sidoo kale waxaan ugu yeeraynaa ahalnimo, walaalnimo, degenaansho iyo isfaham iyo wax alla wixii siyaasada in miiska dushiisa lagu wada dhammeeyo, inaan miidiyaha la isla aadin, inaan ummadda Soomaaliyeed la kala fogeyn, in dowladnimada la ilaaliyo, ishaysadkeenna iyo isla socodkeenna cadowgay u daran tahay inaan cadowga laga farxinin ayaan rabnaa. Hiiraan oo ah runtii aan uga mahadcelinaya shacabka reer Hiiraan meelihii ay ka bilaabatay sharaarada kacdoonka looga soo horjeedo khawaarijta oo guul weyn looga gaaray. Waxaan rabnaa hoggaan bay ahayd shacabka Soomaaliyeed fiirsanayaan, hoggaankii inay sii ahaataan rabnaa. Sharaftii ay soo jiideen oo mujaahidiintii markaa hoggaaminaysay ay soo jiideen, waxaan rabnaa sharaftii ayada ahayd ee lagu bartay inaysan ka leexan oo ay sharaftii ku hoggaamiyaan shacabkooda iyo shacabka Soomaaliyeed intaba ayaan ugu baaqaynaa. Haddaan sii wado arrinta ku saabsan Laascaanoon kusoo gebagabaynayo arrintaas, waxaan rajaynayaa, horeyna waan u sheegnay, waxaan rajaynayaa dadka in dagaalkaasi istaago. Waxaan rajaynaynaa shacabka hoobiyeyaasha in laga daayo. Waxaan rajaynaynaa dagaalka in la joojiyo. Waxaan rajaynaynaa, horeyna waan u sheegnay, in ciidamada meesha jooga dowladda Somaliland inay meesha ka qaado oo ay fursad siiso in xabad joojin la sameeyo, oo wixii khilaaf ee jira markaas Soomaali iyadoo la yahay in wax wadahadal lagu dhammeeyo, laakiin inaan dadka maalin walba hubiyayaal lagu tijaabin oo aan shacabka la laynin ayaan soo jeedinaynaa. Arrintaas waa arrin muhiim ah ay tahay inay soo afjaranto, waa arrin nasiib darro ah inay sii socoto, waa arrin ay tahay in dhawaqa soo baxaya ee dadka Soomaaliyeed ka soo baxaya, ee madaxda Soomaaliyeed ka soo baxaya, ee caalam ka soo baxaya in loo dhega dhumlaado oo la dhegaysto ayaan rabnaa. Soomaali colaad waxaa waaye way ka soo daashay, wax lagu keenayaana ma jiro, walaalow waxaan ahayn oo wax taraysana ma jirto, yaynaan dadka iska baabi'in.
Dadkeena iska baabi'in. Marka guud ahaan dadka Soomaaliyeed intaas ayaan leeyahay. Kulligeed waxay ku soo aruureysaa midnimo, walaalnimo, ahalnimo, wada shaqayn, isu imaansho iyo cadowga aan leenahay oo keli ah ee khawaarijta la yidhaahdo oo aan hal meel uga soo wada jeedsano.
Saxaltaatika SBC, Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay inay dhowaan ku dhawaaqayaan wakhtiga doorashada ee Somaliland, sida warbixintaasi uu noogu eegayo waryaheena Warsame Laacdheere.
Kulankan ay xubnaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland la qaateen labada gole baarlamaan ee guurtada wakiilada guddoonkooda ayaa ahaa mid saacado badan qaatay, islamarkaana warfidiyeenku dabajoog ka ahaa. Haddaba markuu kulanka soo idlaaday, waxaa warfidiyeenka si wada jira ula hadlay gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada Somaliland Siciid Mire Faarax Giire. Waxaana hadalka ku hormaray gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf. Wuxuu sheegay in kulankan ay la qaateen labada guddoon ee baarlamaanka Somaliland uu ahaa mid wadatashi ah, islamarkaana ay kala hadlayeen shaqooyinkii labada hay'adood ka dhexeeya, waa Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo labada gole baarlamaan ee guurtida iyo wakiilada. Waxaana sheegeen in kulankaasi aanu ku ekaan doonin labada gole baarlamaan, balse ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan daneeyaasha arrimaha doorashooyinka Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xisbiyada mucaaradka iyo ururada siyaasadda iyo weliba ururada ay ku midaysan yihiin bulshada rayidka. Wuxuuna sheegay in qabsoomidda doorashooyinka Somaliland ay u taallo Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Geesta kale isna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada Somaliland Mudane Siciid Mire Faarax Giire, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabihii ay Komishanka Doorashooyinka Somaliland maanta ka wada hadleen.
Guddoonka golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada, bahda saxaafadda, marka ugu horeysa dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad saaka waxaanu annagoo guddida doorashada aanu u nimid kulan noocaada ah oo ah xog waraysi iyo wadatashi aanu ugu nimid mudanayaasha labada gole, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka. Kulankii xog waraysigii alxamdulilah si fiican buu noogu dhammaaday. Waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah wada shaqayntaa naga dhexaysa inay halkaa kasii socoto. Wixii warar ah iyo wixii muxuu ahaa tusaale ah iyo wixii wada shaqaynana sideedii hore aanu ugu wadnay. Mudanayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shir guddoonka guddida doorashadu iyada ayaa u leh go'aanka aanu ku soo saarayno jadwalka doorashada, waanan soo saaraynaa. Warqadda maxkamaddana waa soo dhawaynaynaa. Markii horena shaqo naga dhexaysay maxkamadda oo caadiya ayay ahayd. Intaas waraaqaan isku qornaa, waxbaanu ka codsannaa, waxbaanu ka dalabnaa. Dalabka iyaga mar walba way soo ajiibtaa guddida doorashadu, way soo saaraysaa.
Laakiin la tashi inaad samaysaan ma hayso, inaad go'aan cad ku dhaqaaqdaan bay ummaddu kaa sugaysaa.
Jadwalka haddii Ilaahay ka dhigo waanu soo saaraynaa. La tashiga annaga xaq u leh, waanan samaynaynaa la tashiga. Daneeyaashoo dhan baanu la tashanaynaa, xisbiyadaanu la tashanaynaa, ururadaanu la tashanaynaa, civil society-ga ama arrimaha bulshadaanu la tashanaynaa. Go'aankana waa soo saaraynaa, u diyaar garooba haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaa runtii sharaf noo ah saaka inayna soo booqdeen xubnihii guddiga doorashooyinka qaranka. Kulanku wuxuu daaranaa kulan shaqo xog waraysi ah oo ku saabsan shaqadii kaadh qaybinta, cabashooyinkii ka jiray, imise kaadh baa gobollada sida loo kala qaatay, shaqada ay qabteen, shaqooyinka u yaalla. Si fiican baanu isu xog waraysanay. Wixii talooyin iyo tilmaamaana waanu gudbinnay. Saa ka warqabtaa, wuxuu eegayaa inuu doorasho diyaar u noqdo, doorasho la galo. Dalku doorasho u baahan yahay. Doorashada cid gaari ma leh, qarankaa leh. Mas-uuliyadda waxay saarta gudaha doorashooyinka qaranka. Annaguna ka golo wakiil ahaan waxaan ku boorinay inay waajibaadka dastuuriga gutaan, shaqadooda qabsadaan, waxay nooga bahdaan la garab taagannahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Jawi fiican iyo safgarasho iyo wada shaqayn baanu isugu nimi. Wixii talooyin aanu oran karaynayna waanu isnidhi. Aad iyo aad baa u mahadsan. Guddida doorashooyinka iskale ta la soo saarayo, golaha wakiiladu ma leh. Awoodda dastuuriga institution buu siiyey. Doorashada dalku gelayona iyagaa laga sugaya, annagana laga sugi maayo.
Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kulan dhiirigelina ayaa loo sameeyey hoggaanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Cabdinaasir Daacid ayaa warbixintaasi Uganda ka soo diray.
Kulankan oo lagu taageerayay waxqabadka iyo hoggaanka suuban ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, loogana mahadcelinayay dadaalkooda u adeegidda ee jaaliyadda Soomaaliyeed, ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda.
Madashan oo ay tii u horreysa nooceeda lagu qabta dalka Uganda waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay xafiiska madaxweynaha dalka Uganda, odayaal dhaqameed, aqoon-yahano iyo boqolaal ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda.
Caawa waa habeen weyn, waa habeen reer Kambaala ay muujiyeen inay jirto jaaliyad ay ku midaysan yihiin oo hogaaminaya guddoomiye Sayid Axmed.
Cabdikaafi Faryare, guddoomiyaha qabanqaabada xafladan oo bilowga ka qaybgalayaasha kulanka ku soo dhoweeyey, ayaa la wadaagay ujeedka munaasabadan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof walba oo ka qayb qaadatay qabsoomidda xafladdan quruxda badan, ay ugu horreeyaan odayaasha, ganacsatada, haweenka, ardayda Soomaaliyeed iyo dhammaan qof kastoo ka qayb qaadatay in caawa jaaliyadda Soomaaliyeed halkan looga mahad celiyo laguna maamuuso.
Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Suldaan Cabaas Nabadoon Cusmaan Khayre, oo ka mid ah waxgaradka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan, iyo Mukhtaar Xasan oo dhammaantood ka mid ah haldoorkii kulankan ka hadlay, ayaa si isku mid a cod dheer ugu sheegay ugana mahadceliyey hogaanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda dadaalkooda mutadawacnimo ee u adeegidda bulshada.
Waxqabadka ay jaaliyadda ay qabatay ummadoo dhan way u wada jeedaan, mana aha wax la ankiri karo. Waxay qabatay jaaliyadda waxyaalo badan oo la taaban karo, waxaana ugu badan dhinaca ammaanka, waad la socotiin. Waxaa kaloo jira dad badan oo liska xirxiran jiray markii hore. Markii jaaliyadda ay bannaanka u soo baxday, waxyaalahaas oo dhan Soomaalida alxamdulilah Ilaahay waa ka badbaadiyey.
Waxaa la rabaa Soomaalinimo, waxaa la rabaa dhaqan fiican, waxaa la rabaa waxqabad, waxaa la rabaa qofkii waxqabanaya inaan haddii Alla kuu roon yahay taageerno. Qof asagu iska danaysanayo inta wax lagu magacaabo magacowga la lumaa Soomaaliya hore u qarribay. Ninkaa waa nin dhallinyaro ah iyo dadka la shaqeeyaa. Anigu ka oday ahaanna dadka u ciil qaba maahi in ay kala shaqeeyaan shaqada uu wado, laakiin shaqada uu wado isaga iyo dadka la shaqaynaya ayaan aaminsanahay.
Xaafadda aan deganaha dagaala ka dhacay, 7 saacoo habeennimana la soo weeraray. Annaga iyo dadkii tuugadahay dagaal xumaana dhex maray. Guriga aan degannaha sagaal qoysaa ku degannaha. Guddoomiyahaan soo wacay, wouna soo garab istaagay, askarow noo diray. 9 saacoo habeenkii uu naga tegey. Okay, 9-ka saac ha naga tago, guri walba saasuu uga warqabaa, ha uga warqabo. Muxuu ku shaqeeyaa waay guddoomiyuhu? Intiinna waxaan isweydiinaynaa, muxuu ku shaqeeyaa guddoomiyuhu? War Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka baqno. Qofka xilka aan u dhiibannay yaan la cidlaynin.
Mise Amina Lukanga, u qaybsamaha xafiiska madaxweynaha dalka Uganda ee magaalada Kampala, oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadan, ayaa hambaliyihii fariin ee ka siday hogaanka dalka la wadaagtay ka qaybgalayaasha kulankan.
Said Ahmed Sheikh Mus, congratulations. Thank you for being an example leader. Thank you for being that bridge that bridged our country and your country. We thank you for all the service you've given to our people and your people.
Sayid Axmed Sheekh Muuse, hambalyo, waad ku mahadsantahay sidaad u noqotay hogaamiye kudayasho mudan. Waxaan kaaga mahadcelinayaa sidaad ugu adeegtid bulshadaada. Waxaan sidoo kale idiin sidaa fariin hambalyo oo ku socoto guddoomiyihiinna, taasoo aan idinka sido xafiiska madaxweynaha dalka Uganda.
Also want to bring the congratulation message from our office, the Office of the President of the Republic of Uganda, to the chairman, that congratulations for all of what you have done.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Sayid Axmed Sheekh Muuse, oo ay garab taagan yihiin badi dadka qaba baahiyaha gaarka ee jaaliyadda Soomaaliyeed taageerto, ayaa gabagabada kulanka sheegay in dhiirigelinada noocana ay ku sii xoojinayso siday u labajabaari lahaayeen dadaalkooda u adeegidda bulshada.
Waxaan arkayay ilmo jira 2 bil, 3 bil, 4 bil, 5 bil oo xafladda la keenay. Waxay ii muujinaysaa sharaf, ciso iyo dadaal dheeri ah inaan sii sameeyo dadaalkii hadda ka hor. Dadka maaragtay xafladda soo buuxiyey waxay ka turjumaysaa shaqo wanaagga la qabtay, waxayna tusaysaa shaqada aan u hayno jaaliyadda Inay soo buuxiyeen maanta hoolka ee bannaanka joogeen. Waxaan u doodi doonaa dhibano walbo oo jaaliyadda Soomaaliyeed ah haddii laga qaldan yahay. Hadduu qaldan yahayna waxaan u sheegi doonaa runta. Waxaana la dagaalami doonaa la dagaalanka musuqa iyo musuq maasuqa.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa aqbalay in Sweden ay ka mid noqoto ururka NATO, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo wariyaheenna Maxamed Cabdirashiid.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shax laba af leh waxa uu la ciyaaray Midowga Yurub, isaga oo dalab ku xiray si uu uga ogolaado in Sweden ay ku biirto ururweynaha NATO xilligan ay hamuun badan u qabto, maadaama dagaal xoogani uu ka furan yahay dhinaca dalka Ruushka, isla markaasna wacdaraha Ruushka uu ka dhigay dalka Ukraine uu yahay mid dhagaha dalalka dariska la ah kasii qaylinaysa. Arrinta ayaa tafatay kadib markii ururweynaha NATO uu shir isugu yimid, shirkaasi oo looga hadlayo xaaladda gobolka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa tallaabo lama filaana oo aan la filaynin ku sheegay Isniintii shalay in Midowga Yurub uu furto in Ankara ay ka mid noqoto Yurub ka hor inta aanu baarlamaanka Turkiga ansixin dalabka Sweden ay ku doonayaan inay ku soo galaan ururweynaha NATO. Dalabka Turkiga ee ku biirista Midowga Yurub ayaa sanado badan hakad ku jiray kadib markii wadahadalada xubinnimada ay bilaabeen 2005, taasi oo canaad iyo cagajiid xoogani ay kala kulmeen dhinaca dalalka Yurub. Balse Rajab Tayyip Erdogan ayaa haatan fursad ku helay, bannaanna ka helay, kadib markii dalalka Yurub ay isku raaceen islamarkaasna ay ka tuugeen dalka Turkiga inuu ogolaado in NATO ay kusoo biirto dalweynaha Sweden oo aad ay isku hayaan dalka Turkiga iyo weliba dalalka Islaamka ah marka la fiiriyo. Haddaba maxaa ka dhexeeya Islaamka iyo Sweden oo ay isku diidan yihiin? Sweden tiro ka dhowr jeer waxaa lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, iyadoo oo dadka gubay oo Islaam nacayb loo tirinayay ay gaarka ka hayeen askarta booliska ee dalka Sweden oo la sheegay inay raalli ka yihiin gubista Qur-aanka Kariimka. Waa tan labaadee, Turkigu ma ogola in Sweden ay kusoo biirto, sababtoo ah marar kala duwan waxaa mudaharaadyo iyo weliba dhaleeceyn lagala duldhacay safaaradiisa ku taalla magaalada Stockholm. Sidoo kale Turkigu waxa uu ku eedeynayaa Sweden in ay gacanta ku hayso, martigelisay, sidoo kalena soo dhoweysay kooxaha Kurdiyiinta ee PKK madaxdooda ugu sarreysa oo ku nool gudaha dalkaasi, maangelyana ay siiyeen. Hadal kooban oo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ka jeediyey markii uu la kulmay xogayaha guud ee ururka NATO ayuu ku yidhi: "Ugu horeyn kaalaya oo noo fura dariiqa aan ugu biirayno Midowga Yurub, kadibna Sweden ayaa anaguna dariiq u furi doonaa si lamida Finland inay kusoo biirto ururweynaha NATO." Hadalkaasi ayaana waxa uu noqday mid ay ka jawaabeen islamarkii dalalka NATO oo haatan shirsan, waxaana taasi ay keentay in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu afka ka sheego inuu u ogolaaday Sweden inay ku biirto NATO, taasi oo farxad badan gelisay dalalka ururkaasi ku jira. Haddaba ansixinta ugu dambeysa waxaa iskale baarlamaanka dalka Turkiga oo aanan mudaynin xilliga ay ka fariisanayaan islamarkaasna ay sii daynayaan dalka Sweden inuu ka mid noqdo ururweynaha NATO oo muddaba uu markaasi u barooranayay, si markaasi oo uu uga gambado xaaladda cakiran ee deegaanka uu ku yaalo ama deegaanka dalka Sweden uu dhaco. Lama oga baarlamaanka Turkiga inay baasmarayn doonaan. Maxamed Cabdirashiid Tolman, wararka warbaahinta SBC.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Anigoo Cagaarana ayaa idiin warramayey. Tan iyo warkan warka xiga inta ku kulmi doono, nabadgelyo.